Shirkaduhu waa dareennay inaysan wax wejiya lahayn, oo aysan dalka horumar ka rabinin, oo aysan shacabka wax dana ka lahaynin, oo ay siyaasiyiinta ka daran yihiin. Meeshaas aadaan uga aragnay.
Shirkadaha iyo madaxda way is og yihiin. Habeenkii shaah wada cabaan, hoteelada shaah ku wada cabaan. Waxaan qorshe shacabka loo dego waa shacabka waxaa la rabaa in dhiiggooda la miirto, jeebkooda in la fatishtaa la rabaa, waana waxna lagu tiragalan waa.
In daaro waaweyn ay ka dhistaan oo go'aankoodana wuxuu yahay in daaro waaweyn ay ka dhistaan ee akoonnada ay ka buuxsadaan. Ujeeddo kale ma laha, mase siday ku aruursan lahayd oo daaro waaweyn ay ugu dhisan lahayd, wax kale ay ku heshiiyeen lama arko.
Bishana $5, annagana waxaa isticmaaloynaa bisha haddii laisku daro $21. Waxaasna la maro, Ilaahay ka cabsada.
Shirkadaha aada ugu xumahay inay noo tashtaan. Ana waa u malaynaya 48 saac marka nus doolar laga dhigaya inay balaayo soo socotaa u malaynaya. Marka horena waxaan isdhahay niyow maxaan macnaha isku dhiidhiibkan may naga dhaafaan. Marka 70 sentiya xadda laga dhiga waaba yaabana. Owal annagoo baagamuundo iska ahaan oo isdheheen 25 nuska doolar 24 saac waqtiga iskaga dhumiyo magaaladan busaaradeeda iyo baagamuundada iyo shaqa la'aanta iyo duruufaha jira awgeed oo anagaba nus doolar aan shaxaadeen. Xadeertan qofka marka 70 senti ma kusoo tuuri karo, laakiin haddaa dhaad warni oo nus doolar ii soo tuur qadan ka dhigana waa isku mashquulinaa mise waqtiga iskaga macnaha maxaa la lahaa duruufo shaqa la'aanaa jirto. Wuxuu ku leeyahay nus 70 senti $1 30 senti dhiman waa $1 30 senti wax badanay qabanaysaa. Marka aadaa uga xumahay Hormuud iyo Somtel iyo Somnetbo lafaha awalba nus doolar iyo $1 ku gadani, awalba lacag ma ugu shaqaysan jirin, haddana waa u dhigeynaa meel u dhigeynaa ayakan waxooda. Marka aadaa uga xumahay. Ne waxaa uga baaqi lahaa aniga horta Somtela isticmaalaa, 24 saac isticmaali jiri, 48 naaga dhigan saa u farxa waa yaabaysaa. Macna qof walba u sheegay, macnaa teleefon u diray dadka baadiyaha jooga xataa waxaa dhahay Somnet hala isticmaalo, 48 48 laga dhigi si aan video call iskula hadlno dadka qaraabada baadiyaha jiro meel kasta oo jooga geedaha hoostooda beeraha la soo hadli jireen. Hadda waxaaba la dhahoyaa 70 senti, 70 senti qofka baadiyaha joogo lacag qaali waa, $1 u dhigmataa 20,000 waa. Marka aada uga xumaay Somtel waxaa leeyahay mise Somnet baashaa naga khafiifiyaan qorshahan markasta naga dawada naga dhaafaan.
Horta mar walba waxaa u taagantihiin bulshada inaad gaarsiisiin waxyaabaha markaas lidiirku iyo waxyaabaha la soo gudboonaada. Mar walba taas aad ayaa idinkaga mahad celinaa. Laakiinse shacabkan waxay u baahan yihiin dad u danqado oo dareemo dhibaatada markii saxaafadda ay soo gudbiso, in adiga dhibaatada meesha waxay cabashadooda ay gudbiyaan dad u laab duleelo oo maqlo oo horta arrimahooda wax ka qabto. Ila maanta dowlad u danqanaysa ma joogta. Waxaan kaloo sheegaynaa shirkadaha waxay u tashteen oo dhigmiirata ay u yihiin maanta shacabka Soomaaliyeed in oo dhiiggooda keliya ay miirtaan. Maxaa yeele shacabkan waa shacab dhibaateysan, waddankii shaqo ma leh. Waxaa waaye xoogaa, waxaa waaye jeeb xumo waa iska jirtaa, dhaqaale xumo waa iska jirtaa. Dadka markii hore xoogaa internetka waxay faa'iido ku qabeen, shirkadihii waxay hoose isugu naqdeen ayagoo shacabka u heshiinayay, sicirkii hoos keeneen, dadku way soo dhaweeyeen. Laakiin hadda waad dareemi kartaa maanta 24 sac 75 senti markii lahaa oo internet ah, qofkan oo inta badan oo mashquulsan yahay oo shaqeynaya kastiro oo habeenkii oo macnaha waqtiga oo isku mashquulin lahaa, waa aragtay 75 senti haddana habeen dambe ku shub waa biil gooni ah. Marka taas waxaan leeyahay in horta dowladda wax weyn ay ka qabataan rajeynaa. Ilaan shirkadaha naftirkood horta waxaa waaye in shirkadaha ay naqdaan shirkado dadka dhan u jin eh oo ku xisaabtamaya in shacabkooda ay u shaqeeyaan, laakiin inay ka shaqaystaan inay ku xisaabtamaan.
Yahow, horta markaan u fiiriyo shacabkeennan gobolka Banaadir khaasatan, mar waliba inta wax la soo saaray ama dowladdu ay soo saarto oo tiraahdo canshuuraha la soo rogay, sharcigaasaa la soo saaray, shirkaduhuna ka qaybay yihiin inaysan shacabka waxba ka bedelayn ay arkeen. Haddii ayaguna inta u shiraan shacabka ay dheheen internetka maanta rabnona waa ku daraynaa, maanta rabnona waa ka hoos dhigaynaa, micnaha jooska annaga alahaan u fahmay annagu inaanan waxba ka ahayn isticmaalayaashaan nahay. Say rabaan hadday naga yeelaan, waxaan u aragnaa inaysan cadaalad ahayn ee ganacsi kaliya meesha ay u imaadeen. Hadday lacagteenna ku tumanayaan iyo haddaysan ku tumanayn aysan wax dana ka lahayn. Annagu meeshii noodana aan aadaynaa. Hadday shirkad ka fiican u soo baxdo maanta, shirkaddaas ka wanaagsan aan aadaynaa. Hadday kuwa ka hooseeyaan oo Amtel oo kaleetaana iyaguna ay isbeddel sameeyaan, eedaan aadaynaa, waxba nagama gelinin. Micnahaas waxa waaye malaayga shabaqaa loo daadiyaa markii la dabaayo, markuu soo galana waa lagu jiidaa. Micnaha shabaqiyaan soo galnay, way nagu jiideen. Markay ogaadeen inaan bahasha aan naga dhex arkeenna, way noo gaabiyeen. Niyo waxaan leenahay sheekadaas waa sheeko khiyaano eh. Haddii ganacsigu In la sameeyo way fiican tahay, laakiin in xaaraanta laga ilaaliyaa wanaagsan. Dhammaanteen shacab haddaana waadna qalbi gaarteen, shabaqaad noo daadiseen, annaguna hadda shacabaana waa soo yal raacnay, aadaa noola khiyaanay. Marka niyo khiyaanadaas waxayn aaday waa dareennay. Adinkuna walaalayskow, ganacsigiinna xaaraanta ka ilaaliya. Niyahow, annagu xatee shacab haddaan nahay qarash dheexa ma hayno, 25 sente xatee waa ku shubnaa internetka si aan cabbaar u daawanno. Maadaama ay dhahan aan moodnay markii korna lagu soo qaaday nu shirkado wanaagsana, laakiin hadda waxaan dareennay sheekada in khiyaano lagala jeeday oo waxaas xaal annaga naloo samaynayn oo dantooda naga fiirsanaayeen, xalaal iyo xaaraanba waxay ahaataba. Marka shirkaduhu waa dareennay inaysan wax wejiya lahayn oo aysan dalka horumar ka rabinin oo aysan shacabka wax dana kala haynin oo ay siyaasiyiinta ka daran yihiin. Meeshaas aadaan uga aragnaa oo micnaha qof wax ka qaban karaba aysanba aaminsanayn dalka inuu joogo, inaan la xadadi karinin, say rabaan inay yeelayaan oo ay faataalays ay tahay. Ayagu rootiga waa gada karaa, laakiin annaga dadka aan rootiga gada karinin oo kista laga soo qaada waa annaga. Marka annaga xis yartaadaan magno, bal adduunka caalamka ku fiiriya oon magno la socda wixii adduunka maanta ka dhacay, wixii soo kordhay. Intii haddii nalagu maamulay waxay nala tahay maamulkii hoosay u dhigteen oo qiimahii la'aan qiina xataa hadday nagu hayn lahaayeen macquul ahaan lahayd oo dareen ma nagu jirinin. Inta naga qaadeena markay hawadana geeyeen hal mar dhulka noogu dhufteen. Marka niyahow, xaaladdaas waa xaalad aan la qiyaasi karinin oo shacabka dhammaantood mihi iyo magaalaba wixii internetka oo gaaraba way wada dareemeen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cid walboo heshiisay waxay ku heshiisay hantida Soomaaliyeed siday ku baabi'in lahayd mase siday ku aruursan lahayd oo daara waaweyn ay ugu dhisan lahayd. Wax kale ay ku heshiiyeen lama arko. Yah, xaqiiqada waxay tahay jeebka Soomaaliyeed mase jeebka shacabka Soomaaliyeed in loo heshiiyey. Ma fahantay? In daaro waaweyn ay ka dhistaan oo go'aankoodana wuxuu yahay in daaro waaweyn ay ka dhistaan ee akoonada ay ka buuxsadaan, ujeeddo kale ma lahan. Intaasaan kusoo koobaya middaas. Wallaahi internetka haddii qaali laga dhigo, waxaan u arkaa aniga ahaan, faham ahaan waxaan u arkaa in hantida Soomaaliyeed mase shacabka Soomaaliyeed hantidooda in loo soo tashay, sababtoo ah Soomaalida waxay ku waalan yihiin Facebook wixii lasoo dhigay iyo wixii internet wax lasoo dhigay, internet oo dhan wixii lasoo dhigay ku waalan yihiin. Lianna marka meesha ay ku waalan yihiin hadba lala ordaa oo lacag laga raadinaa oo guryo laga samaynaa oo 11 biyaan, 18 biyaan laga samaynaya.
Waa salaama, inta waxaa ka salaama idaacaddiina. Marka waxaa ku soo dhawaaha shirkadahan oo ummadda u tashteen maalintii 48 saacadood nus doolar ka dhigaayeen, balaayo inay soo wadaan kow u ahayd horta. Maantana 70 senti qofkii qaato maqaayad galo, bariiskiisii, mooskiisa, cabitaan uu ku cuni karaa. Lama rabo ummadda waxay hal mar ku qadiyi karaan inaad ka wada qaadatiin, wax haaf ka qaata lama rabo. Ummadda adduunka waxay isticmaashaa bisha dhan $5, annagana waxaa isticmaaloynaa bisha haddii laisku daro $21. Waxaasna lama rabo, Ilaahay ka cabsada. Internetka qaar free u yahay, qaarka oo lacagtane $5 ma ka badno, ilaa lafta ay qaataan ay free ugu tahay. Waxaa waaye in loo shiro shacabkaanayta ayagaa keeneen. Maanta hal xabarooti adduunka haddii hal shilin lagu qaaliyeeyo, waa inay ka hadlaan. Waddankan shacab ma jiro. Shacabka waxaa laga rabaa asiga inuu horta u istaago ee isku duubnaadaan oo Ilaahay dartiis iskugu duubnaadaan. Shirkadahan waxaa meeshaan ugu dardaarmaa inay Ilaahay ka cabsadaan oona shacabka jeebkooda la baaran.